وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bacda taxiya, sida muxaadarada mowduuceeda lagu xilaamiyey, waxaan wax isaga sheegaynaa kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan, bishan la barakeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan uu dhexdeeda dhigay, sideen ku soo dhoweynaa oo aan ku qaabilnaa. Waxay u baahan tahay bishan ninkuu Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala, oo waxaa jira bishii Shacbaan nabad iyo caafimaad ay ugu dhalatay, haddana daartii kale dambe ee xaqiiqada ahayd u guuray baa jira. Intayna soo hartay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu talagalay inaan sii noolaanno, haddii bisha Ramadaan ay foodda inugu soo hayso, maalmo kooban oo tirsanna ay ka hareen, maxaan ku qaabili karnaa bisha Ramadaan oo aan ku soo dhoweyn karnaa? Waa arrin aad inaan oga hadalna ay muhiim tahay. Saddex ilaa afar qodob baan insha Allahu tacaala ku soo koobaynaa. Bishan Ramadaan waxaa hadda ay Shacbaan ay caalamka islaamka iskugu khilaafsan yihiin laba maalin oo kala isu xigta, oo maanta qaar taariikhda waxay tirsanayaan inay tahay 24, qaarna waxay tirsanayaan 23. Ugu badnaan waa waxay ka soo hartay 7 beri oo keli ah. 7da beri oo inoo dhiman, in badan oo hadda caafimaad qabtana laga yaabo inaysan gaarin, laakiin la doonayo in loo tabaabushaysto oo loo diyaargaroobo bisha intaysan soo gelin. Maxaa nala gudboonoo bishaa ku qaabili karna? Markay bisha dhalato, habeen kasta oo habeenadeeda ka mid ah malag baa dhawaaqaya, wuxuu leey: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Wa midka khayrka iyo wanaagga raadinayo, bishan waa bishii khayrkee soo qaabil, khayrka waad haysaaye. War midka sharka iyo xumaanta raadinayo, war bishan ma aha bishii sharkee ee gaabso ayuu leeyahay malagga, saasuu ku leeyahay. Qodobka koowaad ama asbaabta inagu kaalmayn karto inaan kaga faa'iidaysanno bisha Ramadaan ee foodda nagu soo hayso, maalmaheeda iyo habeenadeeda, waxaa kow aan ku bilaabaynaa ziyaadat aliimaan aw dalabu ziyaadati aliimaan, iimaanka inaan ziyaadinno ama ziyaadinta iimaanka inaan raadinno oon Ilaahay weydiisanno subxaanahu wa tacaala. Oo taa macnaheeda maxay faa'iidoy leedahay iimaanka in la ziyaadiyo? Bishan maxay faa'iidoy u leedahay? Mar walba oo iimaanka qofka uu ziyaado oo uu kordho oo uu kor u kaco, waxaa kor u kacaya oo fududaanaya camalkii saalixa ahaa.
Yeele waxa qofka ku dhaqaajinaya camalka wanaagsan waa iimaanka ku jira wey. Waxaad garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah markuu dadka mu'miniinta la hadlayo, haddii uu wax amri rabo iyo haddii uu wax ka reebi rababa, Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helayow. Haddii mar sidaa lagugu yeero oo Ilaahay oo sidaa le aada maqasho, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, laba xaalad unbaad sugaysaa, mid saddexaad ma sugaysid. Imaa amrun yu'mar wa imaa nahyun yunhaa canhu. In amar la farayo addoonka muslimka iimaanka laga helay iyo in nahyi iyo shay Ilaahay uu diiday laga reebayo subxaanahu wa tacaala. Haddaan laba mithaal soo qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dadka mu'miniinta la hadlayo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. War dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, xoolihiinna iyo nafafyaalkiinna, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, xoolihiinna iyo awlaaddiinna yaysan idinka mashquulinin Ilaahay dikrigiisa. Aayaddaa Ilaahay dadka mu'miniintu u dhawaaqay, yaa ayuha aladiina aamanuu, dhawaaq weeye. Waxa ka dambeeyana waad sugaysaa in wax lagaa reebay, in wax lagu amro. Aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu markii Ilaahay una yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu ka daba keenay laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda maxaa ku soo baxay? Inuu wax naga reebahayo oo uu leeyahay xoolihiinna iyo caruurtiinna yaysan idinka mashquulinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, xuska Ilaahay yo idinka mashquulinin, iyadoo Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala in xoolaha iyo awlaadda ay fidno yihiin, fidno inay yihiin qofka ka mashquulinaya daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka iimaanka laga helayow, naftiinna iyo maxaa la ehelkiinnaba naar ka ilaaliya. Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan naftannada iyo ehelkeennaba aan naar ka badbaadinno. Labada aayad miihaal waxay u yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iimaanka laga helay markuu la hadlayo, iimaan buu kula hadlayaayo u dhawaaqaya, iimaankii baa loogu dhawaaqaya. Waxaa marka isweydiin mudan, dadka mu'miniinta ah markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax amrayo iyo marka uu wax ka reebayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ugu bilaabanayaa iimaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu ugu dhawaaqayaa lafdu liimaan. Wuxuu ugu dhawaaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iimaanka waa qofka waxa camalka saalixa iyo wanaagga iyo khayrka Ilaahay uu amrayo ku dhaqaajinayo, waa iimaanka. Iimaanka waxaa weeyaan waxa Ilaahay ka reebaya addoonka, waxa ka reebaya waa iimaan. Hadduusan iimaan jirin oo meesha iimaan u yaalin, addoonka amar Ilaahayna ma yaqaano, wax Ilaahay ka reebayna ma yaqaano. Wixii Ilaahay amray lama imaanayo, wixii Ilaahay ka reebayna kama reebtoomayo. Sidaa daraaddeed waa in iimaanka la ziyaadiyo. Iimaanka wuuna ziyaadaa, wuuna nusqaamaa. Aliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaanka wuu ziyaadayaa, wuu kordhayaa, wuuna nusqaamayaa. Sidaasay ahlu sunnaha qabaan. Ahlu sunnaha waxay qabaan in iimaanka uu ziyaado una nusqaamo. Nusuus badan baana ku tusinaysa. Aliimaanu yaziidu biaacaat wayanqusu bilmacaasi. Daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu iimaanka ku ziyaadayaa oo ku kordhayaa, wuxuu ku nusqaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu caasiyo. Nabigeenana calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: ina aliimaana layakhluqu fii jawfi axadikum kama yakhluqu athawb, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: iimaanka wuu wasaqoobaa sida ay marada u wasaqowdoo kale. Sida marada markaad xirato ood muddo wadato iyo maalmo aad wadato ay u wasaqoobayso, ayuu iimaanka u wasaqoobaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa mara iimaanka nadiifinayo waxaa weeyaan camalka saalixa iyo khayrka iyo awaamirta Ilaahay oo addoonka uu fuliyo iyo nawaahida Ilaahay uu ka reebay uu ka reebtoonaado. Waxaa weeyaan Iimaanka waxaa weeyaan nadiifinayo oo iimaanka maxaa lahay wasaqdii saarnayd ka dhaqayo wey. Ilaahay uu u laabto addoonka, u towbad keeno subxaanahu wa tacaala, xumaantii uu ku jiray uu qirto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu gacmaha u horsado. Meesha iimaanka uu wasaqoobayo haddii qofka macaasida iyo xumaanta iyo maxaa lahay gaalnimada, shirkiga, macaasida, dunuubta uu ku dhex jiro, uu iimaanka wasaqoobayo oo hoos uu u dhacayo o nusqaamayo. Iimaanka wuxuu gaarayaa markuu wasaqoobo laa yunkiru munkaran walaa yacrifu macruufa. Markuu iimaanka wasaqoobo wax xumaan ah maxaa lahay ma inkirayo, waa xumaan ma dhahayo, way la quruxsan tahay. Wixii macruufka iyo wanaagga ahaane maxaa lahay macruufnimo uma garanayo in wanaag yahay, uma garanayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay weydiista inuu iimaanka quluubtiina ku cusboonaysiiyo. Ilaahay weydiista inaad adiga asbaabtii la imaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aad gacmaha u horsato inuu iimaankaada ziyaadiyo, iimaankaada uu kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: inama almu'minuun, mu'miniinta waxaa un weeyey, dad kale ma ahee, aladiina idaa dukira Allah, kuwa Ilaahay markii la xuso subxaanahu wa tacaala, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay cabsato, quluubtooda cabsanaysa. Dadka muminiin tilmaantaasu Ilahay ka bixiyey. Ilahay haddii laga sheekeeyo subxaanahu wa tacaala weyninkiisa, awooddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, khalqigiisa iyo abuurkiisa haddii laga sheekeeyo, wajilad quluubuhum, quluubtoodaa cabsanaysa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh, Ilaahay aayaadkiisa marka dushooda lagu akhriyane, zaadathum iimaana, aayaadkiibaa waxay u siyaadinayaan iimaan bay u kordhinayaan. Qur-aanka dushooda markii lagu akhriyo, Qur-aanka kariimkaa marka dushooda lagu akhriyo oo Qur-aanka kariimka ay maqlaan, iimaan baa u siyaadinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabdullaahi bnu Mascuud oo quraa'u saxaaba ka mid ahaa ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Cabdullaahiyow, Qur-aanka igu dul akhri aan kaa dhegayste. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalulkhalqi cinda Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga u abuuray kan Ilaahay agtiisa ugu fadli badan, Ilaahayna uu doortay subxaanahu wa tacaala, kaa isaga ah ayaa saxaabigiisii, ardaygiisiibuu wuxuu leeyahay: Cabdullaahiyow, Qur-aanka igu dul akhri. Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma adigoo lagugu soo dejiyey baan dushaada ku akhriyaa? Markaasuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: Haa, waxaan jeclahay cidaan aniga ahayn aan ka maqlaan jeclahay, buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaasaan bilaabay, buu yidhi, Suuratu Nisa, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida ayaan ka bilaabay. Markaan marayay aayadda 41aad markaan marayay, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Bal ka waran markaan ummad walba markhaati ola nimaadno, adigana aan ku keenno adigoo ummadaada ku markhaati kacaya. Markaan meeshaa marayey ayuu nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: Xasbuka, Cabdullaahi yow jooji. Nabigaan milicsaday, buu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud radia allaahu canhu. Markaasaa wuxuu yidhi: Faidaa caynaahu tadrifaan. Nabiga calayhi salaatu salaam labadiisii indhood baa ilimaynaya oo qulqulaya. Qur-aankii baa saameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankii baa saameeyeyo Qur-aankii buu la ooyeynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka iimaanka waxyaalaha kordhinayo oo iimaanka u siyaadinayo dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaahay oo u dhegaysto subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay oo u dhegaysto oo dhegtiisa ay maqasho, kadibna iimaan ay u siyaadiyaan. Haddiiba Qur-aanka Ilaahay uu ku saamaynaynin, adiga iyo Qur-aanka Ilaahay farqi baa idin dhexeeya. Qur-aanka Ilaahay markaad maqasho, haddii sheekooyinka bani aadamka iyo heesaha ay kaala macaan yihiin, adiga Ilaahay Qur-aankiisa wax baa idin dhexeeya, farqi baa idin dhexeeya. Marka waxaa la doonayaa in iimaankeenna inaan siyaadinno, asbaabtii uu ku siyaadi lahaa aan la imaanno ayaa la doonayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan la kaashanno inuu iimaankeenna Ilahay inoo siyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Iimaanka mar haddii qofka iimaankiisa uu xoogoobo, heer sare u gaaro, waxaa u macaanaanaya daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadada. Maalinkii oo dhan buu soomanaanayaa, Qur-aanka Ilaahay buu akhrinayaa, salaatuleyl buu u istaagayaa, Ilaahay buu xusayaa, xilli kasta iyo waqti kasta iyo xaalad kasta ayuu Ilaahay ku xusayaa. Waxaa kugu daliil ah qofka haddii iimaankiisa uu ziyaado, mar inuusan wax daala uu dareemaya ay jirin, macaan iyo dhadhan buu yeelanayaa, cibaadada u dhadhamaysa, cibaadada Ayaa u dhadhamaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa salaatuleyl suwa ugu taagnaa habeenkii, ayaa nabiga calayhi salam lugihiisii baa bararay. Isaga warka ma hayo, kurbana kuma haysa lugihiisa barareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dareemayo. Caaisha radia allahu canha umuna ayaa aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam lugihiisii oo bararsan. Markaasaa waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maxaad sidan isugu dhibaysaa adigoo Ilaahay dembigaada kii hore iyo kii dambeba uu kuu dhaafay? Kaadii hore iyo kaadii dambeba Ilaahay waa kuu dhaafaye, maad raaxaysatid ood naftaada u nasiisid oo naftaada u turtid?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dembigayga kii hore iyo kii dambe ii dhaafay, soo gallad iyo nicmo Ilaahay ii galay ma ah? Haa, soo marka miyaanan noqonayn addoon Ilaahay u mahad celinaya? Galladda intaa la eg iyo nicmada intaa la eg Allihii ii galay miyaanan u mahad celinayn? Waan u mahad celinayaa," buui. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bararka lugihiisa soo gaaray ma dareemayo, lianna dhadhanka uu ka maxaa lahay ka macaansanaya cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daacada ayaa waxay ilowsinayaan daalka iyo waxa ka soo gaaraya mashaqo ah cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kugu daliil ah Cabdullaahi Curwa binu Zubayr, Cabdullaahi binu Zubayr walaalkii oo maxaa lahay ay dhashay Caaisha walaasheed radia allahu canha, axadi fuqahaai sabca fii casri taabiciin buu ka mid ahaa. Toddobadii fuqaha ee maxaa lahay masaa-isha diiniga la weydiin jiray ayuu ka mid ahaa Curwa binu Zubayr. Curwa binu Zubayr waxaa la yidhi lugta ayaa kansa ka galay, lugta ayaa cudurka kansaga la yidhaahda ka galay. Markaasaa waxaa la damcay lugtiisii in la gooyo. See lagu goynaya? Si kaloo lagu gooyo la garan waa. Isagaa talada keenay, wuxuu yidhi: "Salaad baan gelayaaye, markaan salaada gooya operationka laigu sameeyo, lugteyda la gooyo, lianna markaan salaada galo calaaqadii aniga iyo Ilaahay inoo dhaxaysaan wax walba ku iloobayaa," buu yidhi. Annagane quraanjar hadday hoosta kaa soo gasho waad boodaysa, waad cararaysaa. Ya Cabdullaahi bin Curwa binu Zubayrne lugtiisii baa la qalaya, operation lagu samaynaya, isagana wuu taagan yahay, cibaada wuu taagan yahay, salaad Ilaahay buu tukanayaa. Halkaa waxaad ka fahmi kartaa mar iimaanka hadduu xoogoobo waxan kale ku soo gaaraya o dhan ma dareemaysid. Macaanka ayaa aad cibaadada Ilaahay ka dhadhansanayso ayaa wax walba ku ilowsiinaya. Sidoo kale inaad ka dheeraato xaaraanta, haddaad rabto inaad cibaadada Ilaahay macaansato, inaad xaaraanta ka dheeraato oo xaaraan aadan cunin, xaaraanna aad xidhanin, xaaraanna aad ku hadlin, meel xaaraan lagu dhisayna aadan seexanin, aadan seexanin. Nabiga calayhi salaatu salaam Abu Hurayra shantii dardaarana uu siiyey waxaa u horreeyey, Abu Hurayra ayuu nabiga calayhi salaatu salaam ku yidhi: "Abu Hurayrow, ittaqi lmaxaarim takun acbad annaas." Abu Hurayrow, iska ilaali maxaarimta, waxa Ilaahay kuu diiday ee kaa xarimay iska ilaali, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Qofka markuu xaaraanta cuno oo xaaraanta uu ku dhaqmo, xaaraanta iska ilaalin waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana wuxuu ka xirayaa dhadhanka cibaadada laga xiraya, mashquul baa ku dhacaya, ma garanaya kam salla, meequu tukaday ma garanayo, maanta Ilahay meeqaa jeer uu xusay ma garanayo, ya ma xasuustaba, Qur'aan Ilahay inuu akhriyey ma ogo. Marka halkaa dhadhankaasaa laga xiraya, Qur-aanka Ilaahay ma saamaynayo. Marka in lais ilaaliyo oo iimaanka ziyaadadiisa asbaabtii uu ku ziyaadi lahaa lala imaado, asbaabtii uu ku nusqaami lahaana laga dheeraado. Waxyaalaha bisha lagu qaabili karo waxaa ka mid a ziyaadat liimaan, iimaanka inaan ziyaadino, Ilaahayna weydiisano subxaana wa tacaala inuu iimaanka naga ziyaadiyo. Qodobka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee bisha Ramadaan kusoo dhoweynayna waxaa weeye suxbat lakhyaar, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo, dadka akhyaarta ah, ahlu khayrka ah, ahlu diinka ah oo lala saaxiibo, laga agdhowaado, lala sheekaysto, majaalistooda laga qayb galo. Dadka isaga ah inaad la saaxiibto waxay sabab kugu noqonaysaa bishan fooda inugu soo hayso inaad khayr iyo wanaag kaga faa'iidaysato. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Almar'u calaa diini khaliilihi." Qofka wuxuu ahaanayaa saaxiibkii diintiisuu ahaanaya. Saaxiibkaa dhaqankiisaad qaadanaysa, wuu ku saamaynayaa. Sideedaba bini aadamka kama maarmo wehel iyo qof uu ka agdhowaado oo uu la sheekaysto, sirtiisa la wadaago, murugtiisa la wadaago, kama maarmayo. Laakiin waa inaad iska fiiriso qofka aad la saaxiibayso eed maxallaha ka agdhowaanayso, sirtaada ku aaminayso, arrimahaada diiniga u sheeganayso. Waa inaad iska fiiriso qof ahlu diin ma yahay, qof ahlu khayr ma yahay. Maya, waa mid dadka xamata, dadka isku dirdirta, dadka inay fasaahadisa dhexdooda u taagan, mar walba xumaanta ka sheekaysa.
Dadka ceebahooda raacraacda, haddaa kuwa noocaad la aad maxallahay la saaxiibto, adigana maalinka dambe adoo shaqada ku jira baad arkaysaa. Marka dadka oo kale waa inaad baabkooda iska xirto, wixii naseexa ood u gudbin kartana inaad u gudbiso oo dhahdo arrinkan ma fiicno, khayrka soo qaabil, waxaan iska daa, xanta ma fiicno, waa lagu naargalaa, isku dirdirka waa lagu naargalaa, dadka dhexdooda lama fasahaadiyo, khayrka iyo wanaagga laga shaqeeyaa, carabkaada waa la ilaaliyaa. Mar walba inaad u naseexaysaa la doonaya, wixii xumaan oo dhan inaad oga naseexayso, wanaag iyo khayrkan aad ugu yeerto oo daaci aad noqotaa la doonaya. Laakiin inaad la saaxiibto, ka ag dhowaato, dadka ay xamanay aad la xamato, u qosasho oo aad u sacbatunto oo la faraxdo oo arrintaa oo kale dembiga isku mid baad noqonaysaan. Waxaana laga yaabaa bishii Ramadaan ee barakadoo dhan Ilaahay uu geliyey subxaanahu wa tacaala, ee khayr oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu ku dhammaystiray, ummaddan cimrigeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kabay, habeen aad u khayr badanna uu ku jiro, inaad maxallay seegto khayrkeedii baa laga yaabaa, sababna uu ku noqdo saaxiib xun. Saaxiib xun qofka aad leedahay cibaadada uu kaaga fiican yahay, Ilaahay buu kaaga dhow yahay, diintu kaaga aqoon badan yahay, khayrkii iyo wanaaggu u taagan yahay, qofkaa isaga ka agdhowow. Dayasho wanaagsan weeye. Dadka wanaagsan baa lagu daydaa, dadka xunxunna waa laga leexdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed Ilaahay markuu u warramayey ambiyadii buu Ilaahay oga warramay subxaana wa tacaala. Ambiyadii awalkoodii ilaa aakhirkoodii baa looga warramay. Markaasaa uu Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwa waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey subxaana wa tacaala, fabihudaahu muqtadi, hanuunkoodaa ku dayaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ee ahlu khayrka ah ku daya mar walba, la saaxiib, ka agdhowow, la sheekayso, majaalista khayr kala qaybgal, dadka xunxunna baabkooda iska xir. Haddaad doonayso bishan barakaysan ee Ilaahay uu barakeeyey ee nagu soo maxaa lahay food leh inaad maxaa lahay khayr iyo wanaag kaga faa'iidaysato. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, maadaama ood doonayso, qof walba khayrka iyo wanaagga waa jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dhowaado waa jecel yahay, bishan khayrkeedoo dhan inuu helo wuu jecel yahay, Leylatulqadarki inuu Ilaahay la kulmiyo waa jecel yahay, soonkeeda inuu Ilaahay waafajiyo waa jecel yahay, qiyaamkeeda inuu Ilaahay waafajiyo waa jecel yahay, wax kastaoo khayr oo bishan Ilahay loogu dhowaanayo qof walba inuu helo waa jecel yahay. Laakiin maadaama taa ay niyadaada ku jirto, laba cadow baad leedahay. Labadaa cadow iska jir, labadaa cadow iska jir oo iska ilaali. Labadaa cadow midka koowaad waa naftaada. Naftaada weeyaan waa cadow. Naftaada tahir oo ku dadaal oo maxaa lahay xumaanta ka reeb. Naftaada layli, layli oo xumaanta ka reebo, khayrkii iyo wanaagga ku layli naftaada. Maxaa yeele nafta asalkeeda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay amaara bisu, mid xumaan farid badan inay tahay. Oo qofka nafta ilaa saddex marxalay maraysa. Nafta waxay mari marxala ay ka bilaabato annafsu alammaara, Ilahay uu ku tilmaamay subxana wa tacala, alamaaratu bisu, xumaantay faraysaa. Nafta labaad annafsu lawaama, waa naf canaan badan, qofkii bay canaananaysaa markuu xumaan inuu sameeyo ay doonay uu doonayo qofkii. Naftii baa la hadlaysaayo, wuu naftii buu leyliyeyo, war xumaan see u samaynaysaa, war waa lagu cadaabgalaa, war dembi Ilaahay weeye, Ilaahay baa kugu caroonaya. Naftii baa canaananaysa. Nafta xaaladda u dambaysa oy gaaraysa waxaa weeye annafsu almutma'ina, nafta xasiloon ee Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa ku xasiloon, Ilaahayna uu ka raali noqday subxaana wa tacaala. Nafta marka asalkeeda, dabeecaddeeda asal waxaa u ah inay tahay annafsu alammaaratu bisuu, nafta inay tahay mid xumidda xumaanta farid badan, oo xumaanta inay qofka farayso ayay maxaa lahay nafta asalkeeda yahay. Laakiin waa cunsur aad u fududoo aadna u jilicsan, lana duwi karo oo qofka uu ka adkaan karo. Nabigana calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Qofka mujaahidka dhabta ah waa qofka naftiisa Ilahay jidkiisa kula jihaado wey, Ilahay dartii kula jihaado. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa annaga dartannada u dadaala, fii diinina u dadaala, jidkanagaan ku hanuuninaynaa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Jidkanaga xaqa ah ee lagu hanuuna ee jannada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gaaro, jidkaa isagaan ku hanuuninaynaa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka nafta inaad layliso oo wanaagga iyo khayrka aad ku layliso. Fii suurati Shamsi Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaaranayaa, dhaar badan buu marayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaaranaya waa naftaa. Hadduu Ilaahay dhaarto, shayga loo dhaaranayo oo jawaabulqasamka uu noqonayo shay sahlan ma aha, annaga saan moodaynana ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaaranaya: waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha walnahaari ida jallaaha walleyli idaa yakhshaaha wasamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaha. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala toddoba dhaar ilaa sideed dhaar buu ku dhaaranaya. Intaaba Ilahay muxuu soo dhaaranayaa? Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa dahiro, xumaanta ka dahiro, sharka ka dahiro, khayrka iyo wanaagga iyo daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay ku dahiro. Qofka isaga waa liibaanay buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, liibaan xaqiiqa ah. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa hoogay oo khasaaray addunya aakharo qofka naftiisa duugo ee naftiisa dulleeyo oo naftiisa aaso. Wuxuu ku aasayaa shar iyo macsiyo iyo dunuub buu naftiisii ku aasaya. Wuxuu ka cabirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xumaanta, sharka, maxaa lahay, daaca xumida, dunuubta, macaasida ku jiro, qof naftiisii intuu qaaday aasay oo duugay buu laka dhigan yahay. Marka waxaa hoogay fi dunya waalaakhira, waxaa hoogay qofka naftiisa duugu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Macaasida iyo xumaanta iyo khayr la'aanta naftiisa ku aaso, qofka isaga waa hoogay ayuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka nafta oo xun oo xumaantaada ku farto oo naftaada ay ku hogaamiso, xumaanta iyo maxaa lahay sharka ay kugu hogaamiso, meeshay ku marisana haye aad u dhahdo, waxaa weeyaan min asbaabi shaqaawati alinsaan fi dunya waalaakhira. Waa asbaabaha uu qofka ku khasaaro addunya aakharaba. Asbaabaha uu ku khasaaro waxaa weeye inuu naftiisa hogaamiye ka dhigto, isagana u daba socdo, ay xumaanta farto, meel walba xunna ay mariso, isagana uu iska daba socdo, god walbana ay ku rido. Qofka marka liibaanaya waxaa weeyaan qofka naftiisa layliyo, la dagaalamo, ka reebo. Maxaa nafta hawadeeday jeceshahay oo shahawaadkeeday jeceshahay oo macmacaankay jeceshahay. Haddaad doonaysa marka Ilaahay jannadiisa inaad nabadgelyo ku gasho, war naftaada xumaanta ku faraysa celi. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: jannada waxaa lagu wareejiyey oo xeendaab looga dhigay wax alla waxay nafta neceb tahay. Wax walba oo nafta ay neceb tahay markaad ku dhaqaaqdo ood samayso, saad u socoto, waxaad tegaysaa xeendaabkii jannadaad tegaysaa, jannada Ilahayna saasaad ku gelaysaa. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa xeendaab looga dhigay oo deer looga dhigay wax alla waxay nafta maxaa lahay ay jeceshahay ayaa looga dhigay. Marka nafta waxay jeceshahay saad maxaa lahay u raacayso ood u raacayso ood u raacayso oo aad u daba socoto, waxay ku geynaysaa xeendaabkii naartay ku geynaysaa. Qofkii marka sidaasuu naar ku gelaya, ciyaadan billaah. Marka waxaa la doonayaa inaad naftaada wax alla wixii xumaan ah oo ay jeceshahay ama hawadeeda inaad ka celiso, oo naftaada Ilaah ay ku noqonin, iyada aynan ku amrin inta mar haye, inta ha marin haye, inta saxeexo haye, inta fariiso haye, naftaada aynan ku maamulinoo Ilaahay aad caabudaysa aadan noqonin. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. War ka warran bal qofka naftiisa maxaa lahay, man ittakhada ilaahahu hawaah, qofka ilaahiisa iyo macbuudkiisa ka dhigtay hawadiisa ka dhigtay, bal ka warran. Qof lala yaabo wey. Marka qofka hawadiisa iska raacayo, marka waa qof lala yaabo, adduun iyo aakharana khasaaray wey hadduusan ka soo laabanin wey. Marka nafta in la layliyo, wanaagga lagu layliyo, xumaanta laga reebo, la tahiro, la wanaajiyo, la hogaamiyo, meesha khayrka iyo Ilaahay uu raalliga ka yahay la mariyo, meel alla meesha Ilaahay diidayna laga reebo. Waa cadowgaada koowaad oo inaad iska jirta loo baahan yahay. Cadowga labaad waa shaydaan. Ninkii shaydaan ahaa wey. Labada cadoweed la dagaalami oo adoo la dagaalamay oo meel iska saaray la doonaya inay bishan Ramadaan fooda nagu soo haysa ay kuu soo gasho. Labada cadow waa naf, waan tilmaamnay. Cadowga labaad waa ninka Ibliis ah. Ilaahayna inoo tilmaamay cadaawadiisa iyo coday maxaa lahay colka uu noo yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nooma qarinin, wuuna noo sheegay, iskana ilaaliya buu yidhi Allah subxaana wa tacaala: ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanka cadow buu idin yahay ee cadow ka dhigta buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Dadka isaga raacsan wuxuu noogu yeerayaa faa'iido kale uma hayee, Liyakuunuu min asxaabi saciiri, inay noqdaan dadka naarta saciiro gelaya, inay maxaa lahay ka mid noqdaan ayuu ugu yeeraya. Beri markii saciiro la galo, lamaa qudiya alamru, markii arrinka la xukmo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qofkii Ilaahay janno ugu talagalayna jannada Ilaahay u geliyo, qofkii naar Ilahay ugu talagalay naarta u galo, ayuu naarta khudbo ka dhex jeedinaya. Wuxuu leeyahay shaydaan: in Allaha wacadakum wacda alxaqi. Ilaahay wuxuu idin yaboohay yaboo xaq ah ayuu Ilahay idin yaboohay subxaana wa tacaala, oo jidka ninkii maro, camalka noocaa sameeyo, khayrkaa maro, jannadayduu gelayaa, ridahayguu soo hoosgelaya. Wawacadtukum, aniga shaydaan ahne waan idin yaboohay, oo anigana maxaa lahay baatil iyo waxaan waxba ka jirin baan idin yaboohay oon idin qurxiyey. Runtuu sheegaya. Faakhlaftukum, aniga maanta haddii aan naar ku wada jirno waa idinku ballan furay, ballantiinni kuma jiro. Ballantii waxay naga dhexeeyey iyo yaboohii beenta ahaa in idin suureyn jiray aniga maanta kuma jira, beri baan ka ahay. Wamaa kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacawtukum. Wax xujo ah oo cad ood ku qanacdaan ani idinlama imaanin oo idinma keenin ayuu leeyahay. Xoogna aniga idinma qabanine, waa un idin yeeray oo gacanta unbaa idin raadaadiyey. Markaasaad iyeesheen ood isoo raacdeen. Rusushii Ilaahay idiin soo diray oo xujada cad idiin waday, ee bayinada cad idiin waday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala fariinta u soo dhiibayna waad beeniseenoo warkiinna waxba kama jiraad tireen. Aflagaadaa u dheerayd, qaarkood way laayeen oo majnuun iyo waawaalan yahay baa la yidhi. Qaarkood waxaa waa saaxir, Kaahin weeyaan baa la yidhi, falfallow ah. Ha, waxaan la dhihinba ma leh. Waa rusushii bayinada cad waday, aniga oo been iyo baatil iyo waxaan waxba ka jirin idiin wadayna gacantaan idiin hadiyey, waa idin soo raacdeen. Ee falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta aniga ha eedina ee naftiinna eeda. Waxaad idinka samayseen unbaa idin hayaaye, aniga maanta waxba ha eedinaaye, naftiinna eedaya. Saasuu leeyahay. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiy. Aniga mid idin gargaari kara mi'i, idinkana iima gargaari kartaan. Ee marka naarta Ilahay iyo cadaabka Ilahay aan wada dhadhamina waay ku dhex jirno. Qofkii marka shaydaan uu duufsaday, war shaydaan ka har laga kari waayey, shaydaan uu hogaamiye u noqday, shaydaan masallaha daba dhigtay, qofkaa shallayta intee la eg buu maalinkaa shallaytoonaya markuu shaydaan uu naarta dhexdeeda saa khudbadaa ka bixiyo. Qofkii ku watay ee aad wax walba u martay oo meel walba ku mariyey oo jid walba aad u qaaday, haddii uu ku dhahay: "Waryaahi, aniga beri baan kala nahay, ani shaqo idinkuma lihi," hadduu ku dhaho maxaad samayn lahayd? Xanuun intee la eg baa dareemi lahayd? Xanuun intee la eg iyo cuqdad intee la egaad dareemi lahayd? Ma yaro. Marka maanta intaad nooshahay ee adduunka aad joogto ee camalkaaga la qorayo, fursad weyn oo qaali ahaad haysataa. Warniga shaydaan la yidhahdo aan iska qabanno oo aan iska dhicinno, sharkiisana aan iska ilaalinno, aana maxaa lahay iska jirna ninka isaga. Maxaa yeele markaad akhrido xeeladda uu isticmaalaya bani aadamka, isaga muhiimad kale ma laha, cadaawad cad oo bannaanka u dhigtay, Ilahay hortiisana uu ka caddeeyey, ha ayuu maxaa la haystaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamada ay ka dhacdo. Laamla'ana jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin. Markuu Ilahay hortiisa ku goodiyey oo uu yidhi: "Addoommadaada intooda badan waan baadiyeynayaa, uma la'aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin." Xagga bidix baan oga imaanaya, oo xagga maxaa lahay gadaal baan oga imaanaya, oo midig baan oga imaanaya, kadibna walaa tajidu akarahum shaakiriin. Ilahay hortiisa ku goodinaya oo uu leeyahay wax kugu shukriyo oo kuu mahad celiyo oo ilaahnimo kuu aqoonsadana ma heli doontid. Saasuu Ilahay hortiisa ku leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Adiga iyo in alla intii ku raacdaba naar baa idinka buuxinayaa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ballankaasuu Ilaahay qaaday, Ibliisna ballankaasuu qaaday. Iyadoo haddana ay sidaa tahay, Ilahay waa inoo caddeeyey wax walba uu ku hadlay. Ilahay subxana wa tacala waa inoo soo gudbiyey. Laga soo bilaabo cadaawadiisa, wax maanta annaga nagu bilaabani ma aha. Ninkan cadaawadiisa asal weeye, hooyihii aabbay ka soo farcantay. Aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xawaa ayay cadaawadiisa ka soo bilaabatayoo waa kii sabab ugu noqday in jannada Ilaahay laga soo saaro, jannada Ilaahay in laga soo saaro, oo Aadam iyo Xawaa dembi ay galeen oo isaga uu sabab ugu ahaa, maxaa lahay uu bannaanka ku keenay oo dhulka loo soo dejiyey, dhulkaa la keenay. Dhinac walba oga imaaday. Wuxuu yidhi geedkii Ilaahay uu ka reebay waa la imtixaanay. Geedka ha u dhowaanin baa layidhi, walaa taqraba haadihi shajara fatakuunaa min aldaalimiin. War labadiinan geedkan ha u dhowaanina, oo marka haddaad u dhowaataan aad noqotaan kuwa dhaalimiin ah oo gardaran, Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisana ku xadgudbay aad noqotaan. Markaasaa dhinac walbuu oga imaado, wuxuu yidhi: hal adulluka Calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma rabtaa boqortooye aan dhammaanaynin, Aadamo? Boqortooye aan dhammaanaynin iyo geedka lagu waaro ma rabtaa? Ha, war geedkan Ilahay wax kale kaama reebayo, inaad waartuu diidan ya Ilaahay oo jannadan aad ku waarto ee geedkan cun. Suu u waday oo u waday oo u waday, maalinka dambe abuna Aadam iyo umuna Xawaa geedkii bay cuneen. Dembigii Ilaahay ugu diiday oo ha u dhowaanina uu yidhi, amarka Ilahay waa jebiyey. Yaa ku xumbaaray? Shaydaan iyo Ibliis baa ku xumbaaray. Shaydaanka waddooyin badan buu bani aadamka u maraa. Ko xeelado badan buu isticmaalayaa. Xeeladaha uu isticmaalaya waxaa ka mid ah inuu maxaa lahayey insaanka uu maraatib iyo darajooyin u maro. Tilaabada ugu horeysa wuxuu leey diin Islaam ka baxa, diin Islaam la dhaho ma jirtee, tan diin ma ahee, waa diin maxalle cunsuri ah oo qofka lagu cadaadiyo oo freedom qofka uusan helaynin oo la reebayo, inta ha fiirinin, waddadan ka leexo, meesha maxaa lahe samee, waxaa ha samayn. Waa diin ad adayg ku jira, waxaan diin ma iska daa buu leeyahay, gaalnimo ugu yeeray. Waxa ugu hore ugu yeeray gaalnimo wey. Suu ugu boorinayo, ugu boorinayo, hadduu kari waayo wuxuu ugu yeerayaa bidcooyinka inxiraafaadka, wax bidca ah oon diinta Islaamka aan sal iyo raad ku lahayn ayuu dhihi samee, Ilahay baad ugu dhowaanaysaa, Ilahay baad ugu dhowaanaysaa, samee. Qofkii marka isagoo caqiidaysan bidco uu Ilaahay kaga fogaanayo ayuu samaynaya oo ku cibaadaysanayaa bidco. Haddii uu ka quusto bidcooyinkii inxiraafaadkii, wuxuu ugu yeerayaa kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn, beenta iyo xanta iyo dilka iyo zinada iyo waxyaalaha la midka ee kabaa'ir dunuub ah ayuu ugu yeerayaa. Wuxuu leeyahay xumaantan samee, xumaantan fuli. Hadduu kaga quusto arrinkaa, wuxuu ugu yeerayaa sakaa'ir dunuub, dunuubta yaryarka ayuu ugu yeerayaa. Hadduu kari waayo, wuxuu samaynayaa wax alla wixii mubaaxaad ah oo maxaa la iska bannaan oo Ilaahay u baneeyey subxaana wa tacaala iyo daacada Ilahay kaga mashquulinaya. Haddii taa uu kari waayo, cibaadadii buu kala maxaa la kala qadqaadayaayo. Cibaadada way qaybsantaa, tu mafduulo ah iyo tu faadilay u kala baxdaa, tu laga fadli badan yahay iyo tu fadli badan. Tii marka laga fadli badnaa ee ka hoosaysataa ayuu ku mashquulinayaa. Wuxuu leey taa fadliga badan ha aadi. Weli aan maqashay shaydaan baa wanaag dad amraya? Ha, mar buu wanaag ku amri, laakiin wanaagu ku amrayo ma ogiye ku kaloo ka fiican baa jira, kaasuu kuu diiday inaad aaddo. Oo wuxuu rabaa ajirka aad heli iyo darajada aad heli iyo ridaha Ilaahay subxaana wa tacala meeshaad gaari lahayd inuu kaa soo gaabiyuu rabaa. Haddaad sii fogaato mogto waad ka tegaysaa, marka dambe meel cidlaad uga dhaqaaqaysaa. Taasuu diiday. Marka in la iska ilaaliyo naf iyo shaydaan la iska jiro, waa laba cadow oo maxaa le qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaarsiiyey xilligan inuu la sii dagaalamo si bisha barakaysan ee fooda inagu soo hayso Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo khayrka ka faa'iidaysigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududeeyo. Qodobka labaad, qodobka afaraad in kusoo gebagabaynayo waxaa weeye min alaxkaam allatii yanbaqii macrifatuhaa bayna yaday Ramadaan, axkaamta ay habboon tahay in lasii barto intuusan Ramadaan soo gelin. Waxaa ka mid hal qodob baan kusoo qaadanaynaa. Annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inaga reebay inaan bisha Ramadaan kala hormarno bisawmi yowmin aw yowmayni, maalin soonkeed ama laba maalin ka hor inaan ka soomno. Ilahay waa inoo diiday, nabigeenna calayhi salatu wasalaam baa idinoo diiday. Fi saxiixayn ayuu ku sugan yahay xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam uu leeyahay: laa yataqadamana axadukum Ramadaana calaa Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn. Nabiga calayhi salatu wasalaam, midkiin bisha Ramadaan yuusan kala hormarin maalin ama laba maalin soonkood. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bisha Ramadaan markay soo gelayso 28-ka markay tahay, meeqaa beri oo ka dhiman? Waxaa ka dhiman 29 iyo 30 baa ka dhiman. Ama markay tahay bisha Ramadaan 29 markay tahay, hal maalin baa ka haray. Laba maalin ama hal maalin bisha Shacbaan ay maxallay ka dhiman yihiin oo Ramadaan soo gelahayo, qofka waa loo diiday inuu soomo ilaa hal qof mooyaane. Qofka ay caadada u ahaan jirtay inuu soo soomo, qofka isaga waa loo ogol yahay. Laakiin qofka aysan caado u ahaan jirin inuu labada maalin ama maalin markay ka dhiman tahay Ramadaan ama laba maalin ka dhiman tahay inuu soomo, lama ogola. Nahyi baa ku soo arooray. Nabigeena calayhi salaatu salaam baana inaga reebay oo in la iska jiraa la doonaya. Qofka Ilaahay nabiga calayhi salaatu salaam uu yidhi caado qofka ay u ahayd waxaa weeye, maalan labadii maalin ama maalinkii ka dhinnaa ayaa qofkan wuxuu soomi jiray oo caado u ahaan jirtay ya yowm alithnain waalkhamiis, maalin khamiis ah iyo maalin isniin buu soomi jiray.
Markaasaa 29-kii iyo maxaa lahay 30-kii midkood baa wuxuu ku soo hagaagay maalintii khamiista ama maalintii isniinta. Maalinta u dambaysa hadday khamiis noqoto, caadana ku ahaan jirtay inaad isniin iyo khamiis soonto, adiga waad soomi kartaa, maxaa yeele caaday ku ahayd, way kuu bannaan tahay. Amaa qofkii aysan caado u soo ahaan jirin, isaga uma bannaano inuu soomo oo maalinka labada maalin ama maalin markay ka dhiman tahay bisha Ramadaan uu soomo uma bannaano. Marka waxaa la doonayaa, axibatii fillah, bisha Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayno biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, annagoo caafimaad qabno oo nabad qabno inuu Ilaahayna gaarsiiyo subxaana wa tacaala, inaan ka faa'iidaysanno oo wanaagga iyo khayrka, daacada Ilaahay iyo barakada uu bishaa Ilaahay dhexdeeda yeelay inayna soo mari doonto sanadka dambe, Allahu aclam, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Laakiin inaan u daacaysanno oon Ilaahay u caabudno oo bishaa uga faa'iidaysanno sida iyadoo na soo mari doonin oo kale. Taa waxaa daliilka ugu ah dad badan oo bishii hore, Ramadaankii hore nala soomay, caafimaad qabay, nabad qabay, wax dhibaato aan qabin, xayi ahaa, bisha Ramadaan si wanaagsan ku dhammaystay, maanta ciidday ka hooseeyaan, way tageen, camalkoodana waa go'ay. Laakiin aniga adiga Ilaahay subxaana wa tacaala inta aan nool nahay camalkeennii waa socdaa. Marka waxaa la doonayaa khayrka iyo wanaagga inaan bishaa uga faa'iidaysanno. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.